Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale, caafimaad nagu soo kiciyey iyo nabad. Inta caafimaad haysanina Ilaah subxaana watacaala ha siiyo. Waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, jawiga sida uu qurux u yahay. Weli mugdi waaye, laakiin Allahu akbar, bisha sida ay u iftiimeyso waa yaabeysaa. Waan idinku aadinaya, arka. Nalaa loo maleynaya markay kaamirada qabato, balse bisha waaye. Waa ujeediin u maleynaya sida qurux u dhan iftiin ayuu noqday. Ilaahay ayaa awoodaaseetina iska leh. Allahu akbar. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isqurxinta dabiiciga, rootiino iyo waxyaabo kale oo badan. Haddii aa inta xiiseynaysid, nagu soo biir oo kamid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran channelka. Subscribe saaro, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Alxamdulilah, subaxdeeda sidaan ayay ku bilaabanaysaa. Marka hore cadaygeyga iyo daawadeeda qaatay, kadib rumiga ayaa iska dhaqayaa. Marka aan cadeystay kadibna face washkan ayaa isticmaalayaa wejigeyga. Kadibna waxaan ku xijinayaa skincarekeyga. Skincarekeyga saddexdan shay ayaa u isticmaalaya. Waxaan isticmaalaya waa serum, carrot oil iyo huruud oilkeeda ama saliida huruuda iyo saliida karootada. Saliida karootada waxaa marsanaya lugaha, gacmaha iyo faruurta. Saliida huruudana wejiga ayaa marsanaya iyo serumkaba. Serumkan waan baroobeynayaa, haddii aan ka helo oo sida aniga u rabo uu noqdo, idinkana waan ila wadaagayaa insha Allah biidnillahi kariim. Waa ujeediin, hadeertaan serumka waa soo marsaday. Intuu serumka jirka ka dhexgalayo ama wejigeyga dhexgalayo, carrot oilka soo marsanaya. Maasha Allah, waa soo marsaday carrot oilka. Runtii haddii aa marsatid, aa ku dhahay, jirkaaga sidaas ayuu u birbirqayaa. Saliidda si fiican jirka u geli, sababtoo ah hadda qaboobaa jiro. Muhiim waaye jirka in aada loo qoyo. Aniga xilliga qabowga saliidaan jeclahay inaan isticmaalo kareemka bedelkiisa. Haddana saliidda huruudaa soo marsada. Alxamdulilah, hadda waa soo dhameeyay skin carekeyga. Quraac yar oo iska fududaa sameysanaya. Sidaa ujeediin, digsiyaa biyo kusoo shubooyaa, ukunaa rabaa inaa ku fuursado. Ujeediin, biyaha kusoo shubaya. Marka biyaha intaa rabo aa ka dhigo kadib, hadda waxaa ku ridayaa ukunta. Kadibna waxaa ku ridayaa laba jeex oo liin dhanaan. Liin dhanaanta waxay kaa caawineysaa ukunta in ay qubka si fiican uga fiiqmato, ay ku dhibin markii aad fiiqeysid. Haddaa ku dhib qabtay, ka faa-iideyso hadda kadib. Intii ukunta dabka ee ii saarantahay, asxaabta qaaliga, waxaan soo sameysanayaa chia seedkeyga ama chia seed, qof walba siduu u yaqaano. Caagaasay ku jirtaa. Aniga waxaan kasoo gaday Jumbaha Holandeeska, sidaas u qoran tahay, chia zaad ayay u qoran tahay. Meesha Nederlaanka sada z ay ka dhigaan, sidoo kaleetana iida oo English ahaantana I ayay u isticmaalaan. Waa kana hadda qaadada cuntada ayaa kusoo shubtay koobka. Kadib waxyar biyo qandaca ku daray sida ciyoob ee chia seedka igu diyaarsamato, laakiin ka hor waa iska sugi kartaa haddii aa rabtid adiga. Kadibna inta kale biyo qaboob ayaa kusoo shubay. Kadib waa qasay, waxyar liin dhanaana ku miirtay. Haddii aad rabtid waa ku miiran kartaa, haddii aad rabtid waa iska dayn kartaa, adiga iyo dooqaaga. Meeshan waxaa ku sameysanaya, asxaabta qaaliga, shaah. Shaahan runtii xilliga qabowga ayuu aada iyo aada u fiican yahay, difaaca jirka ayuu ku xoojinayaa. Hergab hergabaa jira markii qabowga, sidoo kaleeto jirkaaga caafimaad ayuu kuu siinayaa. Meeshan waxaa ku haystaa waa sanjabiil, caleenta karkadeega ama hibiscus, qarfe iyo dhegiyare. Dhegiyaraha waa soo tumay, xabad xabad ah soo ahna waa ku darayaa. Marka aniga biyo kuleel lee rabaa inaa kor ooga shubo. Haddii aad ku karkarinaysid, uma baahnid inaad dhegiyaraha soo tuntid. Hadda caleenta karkadeega iyo qarfaha iyo dhegiyaraha ku shubay, waa soo raacsiinaya. Markaa raacsiiya kadib, haddana sanjabiisha iyo liimo oranjida ku daraya. Liimo oranjida bedelkeed sidoo kale liimo dhanaan ayaa isticmaali kartaa. Liimo dhanaanna waa isticmaali kartaa. Liinta vitamin C ayay leedahay, difaaca jirka ayay xoojisaa. Hadda biyihii kululaay ayaan kusoo shubay, sidaa ujeedin. Kadibna waa ku daboolayaa, wuu isku huurayaa. Intaasna quraacdeeda ayaa soo diyaarsanayaa.
Meeshan waxaan soo dhigtay saxan, kadibna koobkii aan ku cabi lahay hal xabo liimo orange kusoo daray. Haddii macaan aa rabtid, malab ku darso, sokor ha u dhawaanin, maadaama oo caafimaadka uu u fiican yahay oo jirkaaga difaaciisa aad soo xoojinaysa. Meeshan qajaar iyo yaanyo ku haystaa. Kadib waa soo jarjar, waa soo diyaariyay. Hadda waxaa waaye miiskii aan ku quraacan lahaa ayaan imaaday. Shumac yaraa shidanaya. Waxaa waaye waaga si fiican uma barinin, mugdi waaye. 3 sac markii bilaabata leh waxaa waaye iftiin zaaid naqanayo. Intii subaxdii hore dhan waxaa waaye mugdi waaye. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Ujeedin hadda shumaca soo shiday, kadibna quraacdeyda ayaa soo dhiganaya. Waa kana quraacdii, saxankan ayaa kusoo diyaarsaday shaahi iyo meeshan waxaa soo dhigtay labo gobol oo buskud ah iyo xumus oo saliid macsara kor ugu soo shubay iyo ukuntii aan soo fuuriyey iyo yaanyadii iyo qajaarkii oo aan soo jarjaray. Alxamdulilah, allaahuma baarik. Ilaah noo barakeey, intaa haysanin Ilaahi subxaana watacaala ha siiyo, aamiin yaa rab. Waa ujeediin, hadeertaan shaaha ayaan shubanayaa, kadibna waa quraacanayaa. Shaaha quruxdiisa ayaa idin tusaa. Runtii midabkiisa aada iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Sidoo kaleeto haddii shaahaneeti qof dhiig kar qabo ma u fiicno inuu cabo, insha Allah sidaas oo la socda, laakiin qof walba wuu cabi karaa. Sokorta dadka qabaan way cabi karaan, caruur waa la siin karaa, maadaama uu difaaca jirka xoojinayo. Alxamdulilah, hada waa iska quraacanaya. Alxamdulilah, Ilaaha mahada iskale. Waa soo quraacday, shaahayga iska cabooyaa. Kadib waxaa waaye alaabta ayaan iska aruurinaya, kadibna alaabta iska dhaqaya. Labada shay aniga aan ku quraacday iyo laba shay oo xalay oo taale. Alxamdulilah, alaabtii markaa soo dhaqay, hadeertaan meesha ayaa nadiifinaya oo jikada. Daawadan ayaa isticmaalaya. Daawadaneeti aaday u fiican tahay. Sidoo kaleeto alles reinigen iyo ontfetten waaye. Alles reinigen waxaa laga wadaa meel walba ku nadiifin kartaa, sidoo kaleetona duhuunta dhan ay kaa qaadaysaa. Waa ku buubuufinayaa 5 daqiiqa adi ilaa 10 daqiiqa fiican inaa ku sugtid sida wasaqda dhan meesha dhan ay ugu nadiifiso. Kadibna waa dhaqayaa. Intaan meesha markaa ku buufiyo kadib, basbaasaa rabaa inaan shiido. Basbaaskaneeti suuqa ka keenay. Marka waxaa rabaa hadeertaan qalaa ku radinayaa iyo biyo, sida markaas bakteeriyada dhan ay uga dilmato, waa nadiifinayaa. Marka intii aan sugooyo alaabtii meesha aan ku buubuufiyey, basbaaskii ayaa biyaha kusii qasayaa. Waa kana asxaabta, maasha Allah, rugitaankii ayaa bilaabay. Sinkiga ayaan dhaqoyaa hadda. Darbiga waa soo rugo, waa soo dhameeyey. Sinkigaa si fiican ugu rugayaa, kadibna markaa rugo waa ka raacsiinaya birta tubada, meel walbo ayaa dhaqayaa. Sidoo kaleeto geedka oo isbuunyada mar walba aad surto asigana waa dhaqayaa. Biyaha waxa mar walba haduu ku dhadhaco wuxuu yeelanayaa wax madmadoow uu yeelanaya, dhareer dhareer. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda waa soo nadiifiyey, sidaa ujeediin, saasa usoo dhalaaliyey. Geedkana Shein ka dalbaday, waa ka helay. Marka kan kale ani haysto dulduleelkiisa xoog u badnaay, marka kan hoosna shabaquu ka yahay, aada oga helay. Maasha Allah, tabaarakallah. Ugu dambeyntiina jikada sidaas ayay kusoo baxday. Alxamdulilah, jikadii markaa soo dhameeyey nadaafadeeda, hadeertaan waxaa rabaa inaan sameysto hair spray. Hair spraygan ayaa barooweynoyaa. Hal isbuuc ayaa marsaday, kadibna 2 isbuuc ayaa joojiyay, haddana hal isbuuc kala marsanaya. Adiga waxaa rabaa bishii 4 isbuuc maadaama ay tahay, 2 isbuuc inaan ka isticmaalo, 2 isbuucna aan isticmaalin, insha Allah. Waa ujeedi, meeshan waxaa ii yaalo waa bariis, qaadada cuntada waaye kulli bariis, rosemary iyo dhagiyare, iyo waxaa ii yaalo waraq qaar amaba bay leaf ah la dhahaa warqadaaseti, warqada bariiska lagu darsado oo lagu carfisto waaye. Runtii aad iyo aad ay timaha ugu fiican tahay. Dhagiyarahana waxaa waaye hadda adduunka dhan ay haysataa, waaba ogtihiin. Bariiskana runtii timaha aad u bixinaya, rosemarygana asigana sidoo kaleeto. Rosemaryga timaha jajabka ayuu ka ilaalinaya, sidoo kaleeto duleelka salka hoose ee timaha ayuu dhiigiisa ka shaqeysiinayaa, tinta inay daadato ka celinaya, sidoo kaleeto tinta ayuu nadiifinayaa. Maasha Allah, caraftiisana lagama sheekeyn karo. Sida aragteen, dhalada ku shubay, kadibna waa raacsiiyay. Hadaa rabtid marka hore dhaqi kartaa, kadibna caano miira isaga miiray. Aniga waxaa jeclahay wax walbo inaa iska dhaqo. Markaa dhaqay, biyo kulul ayaa ku shubay, Biyo kululaa ku shubay, kadibna waa dhigayaa. Hadda saakiyaa sameeyey, beri dhan haddana subaxdii ayaan miirayaa, kadibna timaha ayaa ku buubuufsanaya. Timahaaga oo nadiif ah ayaa ku buufinaysaa, 7 beri ayaa ku buufinaysaa, ama hadaa rabtid 3 beri ayaa ku buufinaysaa. Kadib habeenkii saliida tintaada ku radinaysaa, maalinta kale iska dhaqaysaa, haddana afarta beri kalea ku buufinaysaa, haddana tintaada saliida ku radinaysaa, kadibna waa iska dhaqaysaa. Waa rajeynayaa videoga hadduu idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Fadlan like-ta naga iloobina, videogana sii share gareeya sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Haddii aa intaan nala joogtay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.